Adeer, waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrintii shaqaaqada ahayd oo ka dhacday Garoowe. Aad baan uga tacsiyeynaynaa ummadda waxay wax gaareen oo dhintay, Allah u naxariistaan leenahay, wixii dhaawacana Allah u booga dhawo. Waxa weeye arrin loo fidha oo Puntland laga sugaayey. Marka waa qodobeynaya hadda, waxa weeye waxgarad iyo isimo iyo kulli waa lagu sii socdaa Garoowe. Maanta inay isimadu tagaan bay ahayd, isugu tagaan Garoowe. Isimada baan u horraysiinayaa, waxaan leeyahay isimow, waddanka idinkaa xakuma, doorkiinina maanta waa muuqdaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddaanu nahay, anoo ku hadlaaya afka bulshada rayadka ah, inaanan kala qaybsamin oo mucaarad iyo mu'ayid iyo siyaasiyiin kala raacin, ee doorka Puntland maanta aa qaadataan, arrinta laysku hayana go'aan ka gaadhaan, maadaama ay simadayadii tihiin oo kan madaxweynaha iyo kan mucaaradkaa iyo kan shacabkaa kulliba aa xakuntaan. Doorkaasaanu ini siinay. Haddaanu bulshada rayidka nahayna waa idinku taageeraynaa. Waxa weeye siyaasiyiintana hal baan leeyahay, waxa weeye siyaasiyiinta doonaysa xilka, xilku waa meerto, maalinba nin baa haya, waxaana laga dhaxlaa xoolo iyo wax kale midna lagama dhexle, magac baa laga dhaxlaa siyaasadda. Waxaan leeyahay magaciina ha ku cayaarinina oo magaalo madaxda tii Boosaaso ka dhacday waa ogeyn, tii halka ka dhacday waa ogeyn. Dadka shacabka ah ha la xaq dhowro, wadahadalna ku dhameeya walaalayaalow waxaad doonaysaan. Annagu oran mayno hadda gacmo shisheeye iyo waxaasaa ku jira miidiyaha waxa laysu marinayana, arrinta miidiyaha laysu marinayo Facebookyada aanu ka daawanayno dhiilada lena hala joojiyaanu leenahay. Waxaad tabanaysaana walaalayaalow xabadda naga daaya, way idinka codsanaynaa inay xabadda naga daysaan oo maalin walba wiilal yar yar oo 20 jira ah aa gablaminaysaan hooyooyinkooda iyo aabbayaashood. Dulqaadkii waa naga soo dhammaanayaa. Walaalayaalow, wadahadalka miiska iyo maqalka iyo eelka iyo wixii wax garanaya talada u dhiibaan leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay dowladdu mandate bay leedahay, 5 sanaa la doortay, 5ta sano waa in laga dameeyaa dowladda oo waxay keento laga dameeya. Haddii wax la garsanana waa in wadahadal dowladdu ogolaataay oo dadka soo dhaweysaa.
Waa gartay.
Aad iyo aad baan madaxweynaha waxaan uga codsanaynaa inuu bulshada u jilicsanaado oo soo dhaweeyo oo ayan waxaan maqlaayay guddoomiyaha baarlamaanka oo hadalla xanaf leh jeedinaya.
Nabadoon.
Guddoomiye, naga daa hadallada xanafta leh. Siyaasiyiinta haddaad tihiin hadallada xanafta leh naga daaya, ama dowladda jooga kursiga ku fadhiya ama ka maqnaade, annaga dani nooguma jidho. Wiilashayadii baa dhimanaya, gabdhaha iyagii baa agoon gabla noqonaya oo sahay asay qaadaya. Waxa weeye walaalayaalow, waxaan leeyahay dulqaad muujiya, isimada iyo dadka waxgaradkaana ha loo dhega nuglaado. Shacabkana mid baan leeyahay, war shacabow, ninka kursiga fadhiisanaya Ilaah baa u qoray, waxay noqon doontana lama yaqaan. Mid xabad ridaa inuu helaayo iyo mid hadda joogaa inuu helaayo iyo mid aan waxbaba dhimin inuu helaayo, Ilaah baa yaqaan, Ilaah baana qora kuraasta. Waxaan Ilaahay qorayna la heli maayo.
Waa gartay.
Aynu iska dayno dadka aynu la kala safanahay. Nimankaasu hadday talada diidaan, waxa weeye siyaasiyiintaah, waxa weeye meel baan uga soo wada jeensanaynaa. Shacabka Puntlandna waa isku mid. Xasan Baraf iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo waxay sheegayeen oo lahaayeen 24 saac bay ku burburaysaa, 24 casho, waxa weeye yaynan rumayn, yaynanna yeelin.
Waa gartay.
Waxaana leenahay Puntlandna tala noo noqday leedahay, taladana isimadaa leh, waana ku kalsoonahay.
Nabadoone, adoo mahadsan.
Waxaan leenahay Allaha idinku guuleeyo. Wixii idin maqli weeyana haddaanu nahay shacabka meel baanu uga soo wada jeensanaynaa maanta kadib.
Nabadoone, Adoo mahadsan, shacabka Garowe waxa gaaray shacab badan oo ka soo qaxay colaadii magaalada Laascaanood. Haatana Garowe dad baa ka qaxaya. Marka soo ma ahayn inaan dagaal lagu degdegin oo arrinka si kale lagu xaliyo, maadaama dad soo qaxayna ay jiraan, shacabkuna xilligan aysan diyaar u ahayn inay qaxaan?
Aada iyo aad adeer waa ahayd, laakiin qadarta Ilaah horta lama baajin karo. Waxa kan qadar Ilaah bay horta wax waliba ku dhacayaan. Qadarta Ilaah baa naga weyn, raallina kama nihin, mana soo dhaweynayno. Annagoo maanta dagaal nagu furan yahay oo Laascaanood intaasoo 300,000 oo qof ay ka qaxeen oo intaasoo kun oo dhaawici Garowe yaaliin, in maanta cusbitaaladii Garowe laga qaxo, adeer, waa nasiib darro. Waxaana sababay nin kursi doonaya baa sababay.
Iyo wax la kala socda. Marka waxaan leeyahay, war ninka kursiga doonayow, kursiga haddaan Ilaah kuu qorin, haddaa laba 500 oo qof haddaad disho, 1000 qof haddaad disho, heli mayso haddaan Ilaah kuu qorin. Waxa weeye walaalayaasha, waxaan leenahay mucaaradka xabadda naga daaya. Dawladdana waxaan leeyahay, dawladday deganuglaada oo na maqla oo ismadiina maqla oo dawladda iyadii baa tihiin oo mandate baa haysataan. Waxa weeye idinku qabsan mayno shaqada annagaa idiin dirsanay haddaanu nahay bulshada rayidka ah, laakiin na maqlo, wixii qalloocan xalliyaan leeyahay.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.